Gabadha la yidhaahdo Xabsa Queen, gabadha keliya adigoon isdhibin a iskala seexan kartid.
Waxaa meeshaani ka socda social media wax loo dul qaadan kara maaha.
Cunugan xunka Jibril dhahay horta oo qaniiska maxaa haay? Maxaa ku hay adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulante wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad joogtihiin soo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka la gareyso, u share gareeya saxaabtaada si aan kaaga dabageyno muuqaaladii xasaasiga ahaa ee 24kii saacadood ee ugu dambeeyey social media. Maanta bartaan ku leenahay YouTube-ka waad aragteen channelkeena, waxa aan soo gelinay in ka badan muuqaalo, saddex muuqaal. Sababtu waxa ay ahayd muuqaaladii ugu dambeeyey si aan adiga kula wadaago. Bal channelka subscribe saaro, muuqaalka like saar, u share gareey asxaabahaaga si ay ula socdaan waxyaabihii ugu dambeeyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaa meeshaani ka socda social media wax loo dul qaadan kara maaha. Cabdixaafid oo ahaa yarkii ciyaaryahaankii Soomaaliyeed ee muddo la hadalhayay, waxa uu uga fadhiistay ciyaarta si aad la wada socoteen jaceylkiisa Xabsi Kuwiin darteed. Xabsi Kuwiin waxa ay ugu baxday Cabdixaafid jaceylkii iyadu u qabay waa ugu baxday, iyadoo markaasi xitaa ku liiday qabiilka uu yahay isaga iyo waxyaabo badan ku liiday, iyadoo weliba afkeeda ka tiri ninkaasi ma rabo ilmo foolxuna macnee iyo waxyaabo lamidaba ma rabo inaan dhalo. Waxaa sidaasi uga xanaaqay markaba ka xumaadayba dad fara badan oo social media ku jiro, dhalintii Soomaaliyeed kulliba ay ka xanaaqeen, gabar iyo wiilba. Xabse Kuwiin waxa ay sheegtay in ay Cabdixaafid jaceylkiisa ku gaaraysa 1 milyan oo followers si ay u gaarto awgeed ninkaas jaceyl ugu abuurtay, views ay ka raasatay. Dadkii markii ay maqleen intaas waxa ay ku sameeyeen Xabse Kuwiin followerska la wada noqday. Sida aad la socotaan, Jabra madaxweynaha Jubbaland waxa uu sameeyey markii uu soo fadhiistay live buu soo fadhiistay, Cabdixaafid uu niyaddu u dhisay dhammaan dadkii isaga ku xirnaa iyo dadkii maaragtay reer TikToka dhammaantoodba. Waxa uu ku dhahay bal gabadhaas halaga celiyo followerska, 1 milyan bal ha kasoo go'do. Waxa ay gashay private, markaas way TikTokeeda dhan private ay ku xirtay, adiga waa iska wada xirtay. Kabacdi dadkii waa ka wada noqdeen. Waxa ay keeneen 995,000, isla maanta 5,000 oo followers laga ceshtay. Waxaa hadda laga saarayba barta ay ku leedahay TikToka, channelka weynaa TikToka hawada hadda laga saaray. Micnihii waa ku daayay micnihii. Baliiladaaba muuqaaladani iyo iyada oo ka hadlayso sababta Cabdixaafid ee markaasi u liiday ama uga tagtay, bal sababta uga tagtay baliiladaaba.
Iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro. Batriyadayda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, suniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax fool xun haddii oo maxaa la dhahaa adi calaa kulli xaal ilmo Soomaali inaa dhalo fahamto.
Waxa ay leedahay waxaan doonayaa ilmo Soomaali u eg ama ilmo qurux badan in aan dhalo. Marka waxa ay ninkaasi ku liidayne in uu yahay qabiil aad baa u dareemeysaa. Waxa ay leedahay ma doonayo nin Soomaali, ilmo Soomaali u eg inaan dhala rabaa. Ninkani hadda ma af maxaa weeye, ma Germany ma kusoo mise Jenes waaye micnihi mise Kenyan waaye? Wiilka waa wiil Soomaaliyeed. Dhammaan waxaa u kacday dhalintii Soomaaliyeed, ha ahaadaano gabar iyo wiilalba. Bal ila daabo live isagoo saaray islamarkaasina ka hadleen qaababka Fatuush oo islamarkaasi iyada ka hadashay dhibaatada meesha ka dhacday.
Waxaa la leeyahay views baa iga galay oo qalbigiisii oo dhan baa waxaa laga dhigay views xun ah, dad follow kusoo dhahayaan xun ah baa laga dhigay. Washamsi ku qaaday 1-ka milyan ee ku faanaysa kasoo celiya.
Kulli wal shamsiyaa lagu qaaday ciyaal dadkii reer Xamar, ciyaal Xamar wallaahi dad liita ma aha. Micnihii hadday qalad arkaan wal shamsiyaa lagugu qaadaa, qaladkaaga waa lagu tusaa. Waxa ay soo aflagaadeysay ninkan lagu magacaabo Jabra, iyadoo isla markaasi ku leh sababta aad uga hadli karta arrimahaas waa maxay? Bal ila daabiyada haddani.
Xunka Jibril dhahay horta oo qaniiska maxaa haay? Maxaa ku hay adiga? Jaanis aa raadinaysa miyaa kugu adkeey aabahaa cun saan markaa isku dagaalin microphone soo qaadatay maxaa waaye?
Waxa ay leedahay, waxay aflagaadeynaysaa Jabra eyow kaniiska iyo waxyaaba lamida bay leedahay. Maxaa aniga micnihii kaa daba dhigay ama maxaa sidaas yaa meeg soo qabsada, meeg soo qabsa camal yaa ku dhahay iyo waxyaabo lamid ay ka hadlaysaa. Xuseen Og oo isagana arrinkani ka hadlay oo taaganba Queen Xafsa iyo waxyaabo lamida bal aflagaado u geys balada muuqaalkiisa.
Gabadha la yidhaahdo Xabsa Queen, gabadha keliya adigoon isdhibin a iskala seexan kartid, lacag lagaama rabo. Xabsa Queen cudur waxay qabtaa in la saaraado mooyeene aynan noolaan karin. Ha, cudurkaas qofku ku dhacana ma noolaanayo. Waa inaad far iskula jirtid ama in far lagugula jiro.
Waxa uu leeyahay Xabse Queen waa gabar iyada islamarkaasina ka ganacsata ama maaragtay arrimahan aan ka dhex bixi karin. Sidaad wada aragteen, Xaafid ama ciyaaryahaanka Soomaaliyeed waxaa lagu bahdilay markaani uu jir dishay in uu yahay nin qabiilista ama qabiilka uu ka soo jeedo iyo waxyaaba lamid ah. Waxa ayna ka raacday ninkani halkan idinkaaga muuqda, iyadoo islamarkaasi ninkan niyaddu iyo waxyaabo badan ku dhisatay. Waxa ay markaani kasoo hadli maagtay social media, iyada waa ciyaalkii dhan waa la garbaashay. Bal fiirso sida followerska loogala noqday, dhammaan followerska laga wada noqday. Waxa ay timid, waxay marka hore ahayd 1 million ay ahayd, hadda 900 iyo hadda la taagan yahay waxay maraysaa 995,000 ay ahayd markii muuqaalka uu soo fadhiisanayay. Hadda la taagan yahay 994,000 aa la maraa. Waa laga wada celiyey hadda, laakiin TikTokeedii waxaa laga saaray hawada, iyadoo isla markaasi wax qalad ah laba diidayba. Xaafid ayaa maalmaha soo socda waxaa la rajeynayaa in uu ku noqdo kubadda cagta, iyadoo isla markaasina bartiisii ka shaqa bilaaban doono, 1 million followersna lagu tuuri doono. Aad bay u mahadsan yihiin reer TikTok ama dadka baraha bulshada dadka ka daabto oo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan nahay anaga haddii aan nahay soo gudbiyaal, waxaan leenahay dad arinteena ee saaran tahay. Haddii aan qalad geysanana qaladkeena nagu qaadaya, haddii aan saxan nahayne channelkeena subscribe saarayo oo followna dhahayo, like saarayo, share garaynayo. Haddaba soo dhawow, haddii aad channelka cusub tahay subscribe saar, muuqaalka like saar, u share garaya saxaabtaada. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale.